Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Maxaan rabaa inaan sameeyo maanta, asxaabteeda qaaliga ah? Hamburger ayaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaana halkan iigu diyaarsan waa dhammaan alaabtii aan ka hagaajin lahaa ee aan kasoo diyaarin lahaa ayaa iigu wada diyaarsan halkan. Waxa halkan iigu jiro waa basal cad oo si warwareega aan usoo jartay ayaa iigu jirto. Waxaa kaleeto oo iigu jiro saxankaana salad asagana aan si waaweyn usoo jartay ayaa iigu jiro. Waxa kaleeto kana iigu jiro waa yaanyo aan si wareega iyadana aan usoo jartay sida basashii oo kaleeto. Halkan waxaa ii yaalo cheese-kii oo maaragtay aan asagana aan suubin lahaa ayaa iigu jiro. Waxa halkan ii yaalo waa spiceska aan ku darsan lahaa, waa soya sauce, mustard, saliid saytuuna iyadana aan wax yar ka isticmaali doono ayaa iyadana iigu jirta halkan. Waa mayonnaise, baking powder yar aan ku dari doono iyo spiceski kaleeto aan ku darsan lahaa. Waa basbaaska guduudan ee powderka ah, turmeric iyo chicken masala ayaa iigu jiro oo aan ku darsanaya halkan. Waa nus kiilo hilba soo shiitay. Waxaan yaryar oo gudguduudan oo ku jiro waa wax yaroo hilib geel ah ayaa maaragta iga soo raacay, laakiin hilibku waa chicken maaragta aan soo hagaajisanayo. Haddana waxaan kusoo darsanayaa spiceska ayaan kusoo darsanaya dhammaantiis. Waxaan ku darsanaynaa spiceskan ayaan ku darsanaynaa. Waxaa halkan iigu diyaarsan waa hilibkii. Inta kugu filan adigu waad garanaysaa, haddii aadan spices badan aadan rabin, qiyaas aadan bay kugu xiran tahay. Waxaan ku daray waa chicken masalagii, kana waa bilibiligii, asagana kama badinayo bilibiliga, ilma ayaa cunayo, wax yar ayaan ku daray. Waxaa kaleeto aan ku daraya waa turmerigii. Waxaan ku darayaa waa mustardkii. Mustardka waa uu dhanaan yahay, dhanaan ayuu ku yeelayaa, taste fiican ayuu yeelayaa. Wax kaleeto ku daraya soya saucekii. Waa isku soo qasaya, asxaabay, intaas ayaan ku qasaya. Videoga ayaan diidaa inuu inagu sii dheeraado. Si fiican ayaan iskugu soo mix garaynaya intaas, insha Allah. Karayga ayaan dabka saartay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku shubanayaa wax yar oo saliid ah ayaan ku shubanayaa. Dabkan ku shidan, insha Allah. Waxaan ku kuusanayaa haddana hilibkeena ayaan ku kuusanaya, insha Allah. Hilibkeeni ayaan saas usoo qaatay. Haddii aada rabtana gacantaadaba, asxaabteeda qaaliga ah, waad ku kuusi kartaa. Saas ayaad dhihi kartaa oo gacantaada ayaad ku simi kartaa haddii Alla ka raali noqdo. Aniga laakiin waxa aan rabay in aan caaggan ku jaro ayaan rabay guduudan oo sayskiisa aan ka dhigo, inta kaleeto aan saas iskaga reebo.
Saas ayaan ka dhigayaa. Level oo round ayuu ii noqday. Dabka ayaan saaranayaa. Haddana waxaan ku ridanayaa karaygii isaga oo saas iigu siman. Saas ayaan usoo saartay. Afar xabo ayaan soo saaray. Haddana dhinacaan ay naga gaduuteen. Saas si tartiiba ugu qaad. Saas u gedi marka. Wax yar ayaan labadan u yar sugayaa. Iyagana marka ay dhinacan iigu soo guduutaan ayaan sidoo kale u gedisanaya. Saas ayaan kusoo wadaya xabteeda qaaliga oo aan kusoo dhameynayaa labada xabood. Waa sidaa quruxda badan ay iigu soo guduuteen. Dabkana waa u yaraystay. Dab yar ayaa fiican si uu kuugu bislaado, si tartiib ah uu kuugu bislaado. Ha iskaga buuxinin dabka oo dab saa-id ha u shidin. Waan gaabiyey aniga, aad ayuu u gaaban yahay. Haddii aada buuxiso oo dab saa-id aad ku shidid, hilibkan kuu bislaanin ayuu gubanayaa dhaqso. Saas ayaan kusoo wadaya, asxaabta qaaliga ah. Saas ayuu noogu soo baxay, asxaabay, oo noogu soo guduutay. Afarta xaba ayaan kasoo bixiyey, inta kaleetana waa wadaa insha Allah. Asxaabay, waxaa igu jira halkan waa tomato, waa ketchup. Waxaan ku darsanayaa mayonnaise, 2 qaado oo mayonnaise ayaan ku darsaday iyo wax yar. Waa isku walaaqanayaa, waa isku qasanayaa mayonnaise iyo tomatadii. Waxaan u isticmaalaya on ka dhigayaa sauce. Waxaan soo qabsaday rootigeeni. Rootiga waa nooca diyaarsan. Bismillaah. Waxaan ku bilaabayaa oon marinayaa sooska ayaan marinayaa marka horeento. Kadib sooska ayaan mariyey, kamerada ayaa iga gargariyeyso. Kadib ayaan saarayaa saladkii. Waxa kaleeto aan saartay waa chickenkeenii. Waxaan saaranayaa oo aan soo diyaarsanayaa cheesekii ayaan soo diyaarsanayaa. Cheesekeeni ayaan soo saaranay, asxaabta qaaliga ah. Waxaan saarayaa tomaatada, yaanyadii iyo basashii. Waxa kaleeto aan saaranayaa salad kaleeto oo yar ayaan haddana saaranayaa. Haddii aada rabto cheese kaleeto waa aada saaran kartaa, laakiin aniga intaanba iga badan. Saas waa insha Allah. Saasaan kusoo wadayaa oo aan kusoo dhameynayaa. Xabad kaleento ayaan sidoo kaleeto iyadana aan mar idinku qabanayaa. Waxaan marinayaa xabadii labaad. Waxaan soo qabsaday saucekii aan saas u marinayaa. Waxaan saaranayaa saladkeenii. Waxaa kaleeto aan saarayaa yaanyadii. Waxaa kaleeto aan saarayaa hilibkii. Cheeseki ayaan dusha ka saaranayaa.
Waxa kalenta aan ku celiyay waa xabad salad ah. Haddana waa la adinayaa, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayuu inoogu soo dhammaaday hamburgerkeenii. Waan filayaa inaad ka faa-iideysateen ama aad ka faa-iideysan doontaan. Dad badan oo idinka midana maaragta ay sameysan doonaan, insha Allah. Haddaba walaashiino idinla, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa-iideystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.